Qayilay dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idinkaga soo tabin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku iska daayaan daroogada, ayaan galab walba waxaanu kusoo bandhignaa fariimo, suugaan, culumo, dadka dhibaatada geystay. Idinkana waxaanu idin weydiinaa sideebaa looga hortegi karaa qaadka. Waxaan barnaamijyada iyo usoo dhignaa muuqaalada tan ma aha inaanu dadka dacayadeynayno ee waa caqli celin, waa dad dhibaatada soo maray oo anugu aan ka koow ahay oo soo cuni jiray, dad ka raystay. Sheekooyin noocaasa ayaanu galab walba idiin soo daynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa maanta waa doorka culummada Soomaaliyeed. Bal aan ku bilaabmo sheekheena weyn, Allah xafide, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba, wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacayn, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Leanna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday, iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor Ragga qaadka cuni jiray ka mid ah ilmihiisii oo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo, wuxuu yidhi, "Naa, ilmaha maxaa ku dhacay?" Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, "Nabal dabka ugu shid ilmaha." Gabadhii markay waxoogaagii qaaday, meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200 ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantidannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Jazaaka Allah baan leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii fariin qiimo badan oo dadku kuwaana qaadan karaan halkaa ka soo jeediyey. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed, waa run, miisaaniyaddeena in ka badan baa ka baxda. Sheekh Mustafa aan u dayn doonaaye, dal shisheeye haddaan dhisayna dalkeena inuu ku burburinayno waa ayaan daro. Waxaan leenahay arrintaas si walba oo macquul ah looga hortago. Waxaan kaloo runtii aada uga xumahay maanta oo ayaan darro weyn noo ah in garoonka gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalada Jowhar waa markii ugu horreysay taariikhda ay maalinkii shalay ah ka degatay diyaarad qaad wadda. Dowladda Kenya oo isku dayeysa meel walba inay ka dejiso arrintaasna, waxaan maamulka gobolka iyo ugu baaqaynaa inay arrintaas ka hortagaan. Waxaan aada u boorinaynaa runtii gabadhii heestay waxay tiri in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Jowhar awalba qaad kuma yarayn, waa gobol beereed, waa webigii, waa beerihii, laakiin diyaarad qaada in lasoo dhigo dhibaato weyn bay u keenaysaa reer Jowhar. Hooyooyinka qaadka ka gada laftigooda ayaa ka cabanaya oo leh war qaadku awal kowdu noo imaan jiray, Xamar baabuur inta lagu soo raraana lakaga keeni jiray, laakiin diyaarad 6dii subaxnimo noo imaanaysa waa caruurtayadii baa meesha ka baxaysa, aanu qur-aanka u kicin jirno, dugsiga u diri jirnayo, canjeelada u dubi jirnay. Marka waa ayaan darro weyn baan leeyahay. Gobolka Shabeellada Dhexna waxaan leeyahay waa meel ay beeraleyda qaadku goob hor leh oo beeraleyda daroogada gataay ay naga qabsadeen baan u aragnaa. Dagaal baan kula jirnay. Weliba waxaa weliba ayaan darro ah diyaaraddaasi inay ka degeyso. Ninka Kenya iisoo sheegay waa Kenyaati, aniga annaga nagu juqeynaya oo yiri haddaad u qabtay inaad qaad yarayn kartid, haddaanba garoon hor leh aan ka dejin doonaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay, weliba guddoomiyaha nin odayo aada u macquula yahay, aadna looga jecel yahay magaalada, waxtar badanna leh, mudane guddoomiye, waxaan leeyahay arrintaas ka hortag. Arrintaas Si walboo macquula oo looga hortegi karo waa in looga hortagaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo asna qaadka ka hadlay, wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay? Budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadin baa la yidhahdaa. Sankiyadin ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Jazaak Allah baan leenahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waana run, waddanka o dhan baan dhisi karnaa haddaan intaan maalin walba Kenya siino aanu dib u ceshino. Walaalaha runtii qaadka cunana waxaan weliba sii xasuusinayaa, lacagtaasi ma aha lacag caruuro lagu biilinayo keliya. Lacagta qaadka lagaa qaado, walaalkayga qaylow, beeraleyda qaadka gobolka Meer waxyaalo badan bay ku samaystaa, iskuulley ku dhistaan, kiniisaday ku dhistaan, bayballaa lagu daawacaa. Marka khatar khatar weyn baa kusoo food saari karta runtii haddii lacagtaadii adigu aad ku cuntay ya inta lagaa qaado bible lagu daawaco, buug masiixiya lagu sameeyo, kiniisad lagu dhiso. Waa ayaan daro. Waxaan leenahay waqti kulul oo weliba abaaraha lagu jiraa, ha la iska yareeyo, ha laga hortago. Waxaan mar kale aan runtii baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar diyaaradda qaadka oo ka bilaamatay waa in laga hortagaa, waa waajib muqadasa. Magaalada Jowhar waxaa dhibaato ugu filan qaadka dhulka ka imaan jiray, laakiin qaad hor leh oo diyaarada keentay waa dhibaato weyn weeye. Waxaa kusii badanaya, waxaa sii badanaya dhibaatadaa sii badanaysa, waxaa sii badanaya burburka qoyska, waxaa sii badanaya lacagta magaalada laga qaato. Waxa ugu muhiimsan oo meesha ka baxaya oo ka cabanaya oo hadda dacwada u horey soo gudbayo waa hooyooyinka qaad gadi jiray.
Intay caruurtooda subaxii u kacaan oo quraac u dubaan oo qadada usii kariyaan oo dugsiga iyo kala geeyaan, howlahooda markay u dhammeeyaan kadib bay qaadi jireen suuqa qaadka 1 o'clock. Laakiin hadda inay 6da subaxnimo ku kalahaan waxaa ku qasbaya diyaaraddaas. Diyaaraddaasina dan kale ma wadato, waxay wadataa oo keliya in ay lacag hor le si ay u samayso. In runtii arrintaas laga hortagayo waa muqadas. Waxaana leenahay maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, arrintaas waa in laga hortagaa. Arrintaas saameyn weyn bay leedahay. Waa gobol hor leh oo nala ka qabsaday. Waxaana leenahay runtii wax walba oo macquulah oo la samayn karo arrintaas. Magaalada Jowhar oo qaad kusii fudo waxay sababaysaa in ay laba jibaar lacagta ka bixi lahayd ka baxdo, inuu sii sababo cudurro iyo burbur bulsho. Waxaana leeyahay guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, weliba ah lagu tilmaamo nin firfircoon oo bulshada wax badan u qabtay oo magaalada aada looga jecel yahay. Mudane guddoomiye, waxaan leenahay haddii aad danta gobolka Shabeellada Dhexe wadid oo aad kitaab ku saaratay, gacanta ku saartay inaad ka shaqayso wax allaala wixii danta dadka iyo dalka gobolka Shabeellada Dhexe ay ku jirto, mudane, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma danta gobolka Jowhar baa ku jirta in diyaarad qaar le 6 o'clock, 6da subaxnimo loo keeno? Ma qaad la-aan baa Jowhar haysay? Qaadka waddanka sharci buu ka yahay, laakiin waxyaalaha lagu yarayn karay ka mid tahay inaan loo ogolaan diyaarad mar walba. Marka mar kalaan ku celinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaan leeyahay mudane, diyaaraddaas haddaadan awoodin, xataa aadan joojin karin, awood baad u leedahay diyaaradda inaad dhahdo 1 o'clock ka hor qaad ma keeni kartaan. Bulshadu waa beeraley, meesha qudaar baa ka baxda. Dadka u ogolaada inay subaxii kacaan, yaa irsaaq yaa fitaax, mid yaanyo soo goostay iyo mid galeydiisa beertay iyo mid sinsinta tacbada. Markii laga soo baxo oo 1 o'clock la gaalo duhur, diyaaraddaasi ha timaado. Laakiin 6da subaxnimo diyaaradda imaanaysa Jowhar waxay curyaaminaysaa wax soo saarka gobolka dhan. Guddoomiyaha mar kalean ku celinayaa, guddoomiye, arrintaas waa in dib loogu noqdaa. Waa meel hor leh oo ay beeraleyda daroogada Kenya naga qabsatay. Nin Kenyaati intuu aniga qoraal iisoo diray inuu dhaho qaad baan joojinayaa baad leedahay. Haddeer waa inta aysan diyaaraddu degin, waa daraad, haddeer baan soo dejinaynaa diyaarad horle gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, mar kalean ku celinaya Guudlaawe, fariintaasna ha layga gaarsiiyo. Aad baan kuu salaamayaa. Waa nin weliba gobolka laga jecel yahay, xogtiisa aan raadiyey, nin howlkar ah, nin firfircoon. Laakiin arrinta tanqaadka waxaan leeyahay mudane, ku dhiiro, awood baad u leedahay inaad dhahdo Jowhar 1 o'clock ka hor diyaarad ma soo degi karto. Aad baana kuu salaamayaa. Reer Jowharna waxaan leeyahay guuleysta. Ciyaarihii goboladan xasuusta, gobolka Shabeellada Dhexe cidda isku aadaan waa laga cabsan jiray. Magaalo nabadeed, magaalo runtii webigii iyo beerihii iyo barwaaqadii haysata. Waxaan leeyahay runtii dad kale beerahood ma sinsintiina ma Kenya ma qaadataa, miyayna ka gataan? Ya weli iyadoo daruuri ah xisaabtama. Wax allaale intaad beerta codadoo farihii ku dhidaan dhabar u jabtid, wax allaale waxaad ka soo qaadata haddii daroogo lagaa siisto waa caqli xumo. Ma aha. Reer Jowhar maanta focuska waxaan u saarayaa qaadku meel walbuu yaallaa, Xamar buu yaallaa, Gaalkacyuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa. Reer Jowhar waxaan u saarayaa waa goob hor leh oo maanta nala ka qabsaday. Waxaana naga qabsatay daroogo rag wata oo dadka ku argagixiya ama yaxyax ku abuura oo dadka ilkaha ka jabiya oo reeraha dumiya. Waa nooc min alterrorism, waa nooc min argagixisada ka mid a. Argagixisadu waa hab la mida hababka ay isticmaalaan dadka miyirkooda in lagu kiciyo, maankooda lagu wareeriyo, hankooda lagu dumiyo. Marka waxaan leeyahay reer Jowhar, reer gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas si wada jira uga hortaga. Bal aan u gudbo, dalku horumar ma gaari karaa haddii ay sidan ku socoto? Waxaa arrintaas ka hadlay oo si kooban oo dhiiran uga hadlay Sheekh Almis. Bal nala daawado.
Mujtamac wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha.
Aada iyo aad ma suurtagal aha, waa run. Mujtamac 8 saacadood fadhiya oo waxay shilinkay helaan badiraya oo dowladda guranayaan ma suurtagelayso. Laakiin runtii hididilo badan baa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baanu idiin haynaa, Bocor baa soo wada qeybta qaadka, waanu idiin haynaa oo runtii arrintaas ka hadlay. Waxaanu socda hididilooyin badan, waxaa socda Qorshayaal badan waxaa socda, ololayaal badan waxaa socda in Muqdisho loo saari doono meel gooni ah. Waxaa soo socda in la astayn doono maalinta la dagaalanka qaadka. Waxaa soo socda canshuurta in lagu kordhigin doono, sida uu madaxweynaha aad afkiisa ka maqli doontaan. Waxaana soo socda runtii hididiilo badan baa jira. Soomaalida waxaan leeyahay yaan la niyad jabin. Dadka qaar baa waxay dhahaan, "War bahalkan Siyaad Barraa joojin waayo." Lama joojin karo. Yes, awooddu intaas way ka badnayd, laakiin macnaheedu maaha inaan mar labaad la isku dayin. Waa inaan xakamaynaa. Culummada waxaanu leenahay doorkiina ka wada, bulshada u nasteexeeya oo kala hadla dhibaatada qaadka. Abwaaniinta waxaan leenahay ka gabya. Waanu idiin haynaa gabay abwaan Cabdullaahi Jimcaale, waanu idiin haynaa. Waxaanu leenahay gabdhahow buraanbura, sheekooyinka qaadka soo dira. Weliba maanta waxaan u jecelahay dadweynaha markaan taleefonka u furo, maalinkii kugu darayd, nin walbow maalinkii kugu darayd ama sheekadii kula yaabka badnayd oo aad qaada aragto. Sheekooyinka waxaan usoo qaadanaynaa in qof kale ay kuwaana qaato oo waddadaas intaanu marin. Ya wiigii hore waxaanu soo aragnay nin inta soo qayilayo, isaga iyo walaalkiis baa guri weyn wada deganaa. Halkaasna walaalkiis baa xaas ku qaba, asna halkaan oo xaas ku qaba. Barkiibu inta soo qayilo, asagoo istakiinkiisa wato, saa iska siinayo, kullo shaarka kuleetiyada u furayo, saa u rablaynayo, boqolkii wuxuu iska galay walaalkiis, dumaashadiis baa hurda. Markaasuu inta iska garab seexday, yaa ilaa waa nin soo qayilaya, yaa buu bilaabay inuu yaa gabadhii hurda marada ka guro. Saas waxay istiri ninku sibuu ninkii gacant ninku gacan adag adag kii kalaaba dhaamay. Bar saas markay u fiirisay, aragtay dumaashadeeda hoosta uga jira, saskii ay qaaday iyo qayladii gurigii oo dhan baa isla kacay. Gabadhii xaaskiisii ahayd baa soo kacday oo u malaysay in ninkii uu dumaashadiis ka doonay, uu dumaashadiis rabay damac ka galay. Walaalkiis baa haddana ku kor yimid. Marka waa dhibaato reerkaas oo dhan halkaas ku dumay. Laakiin waxaa abshir ah runtii ninkaas inuu hadda Hargeysa ku nool yahay, inuu maalinkaas saas qaad ku joojiyey gebigiisaba. Aa nin odayo akhyaara weeye, asagaa ka sheekeeyey sheekooyinka noocaasa. Marka noo soo bandhiga oo waxyaalaha lagu cibro qaato. Bal waxaan u gudbinayaa ya hididiilada ka socota magaalada Muqdisho. Hankiina kor u qaadaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka uu ka hadlay, waxbaanu ka qabanayaa. Waxaana ku gudbinayaa farsamo yaqaan Bocor. Haye Bocor.
Ugu dambeeyo oo walaalkii Abuukar Cawaale ee muxuu ahay internetka laga soo weydiiyey ee ku saabsan qaadka. Qaadka runtii dhibaato aad iyo aad u weyn oo dalkan ku haya. Lacag aan caadi ahayn oo lacag adag aan waa nooga baxdaa. Amni darada qeybuu ka yahay. Mujtamaca iyo qoyska dhismihiisa dhibaatooyinka haysta qeybuu ka yahay. Yacni waa mushkilo sideeda u taagan, lama dafiriyo taas. Wuxuuna maanta gaaray meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Waa daroogo in la yidhaah oo qofka qaadka wada iyo qofka kokainka wada isku si in loo, maxaan ku rahday, loo ciqaabo oo isku xeer la mariyo, oo darooga qof waday oo ka ganacsanaya oo kale inuu yahay. Nasiib daro, garaadka iyo wacyiga mujtamaceena weli meeshaas ma gaarin. In badan oo naga midana qaadku uma arkaan inuu dhib yahay, wax wanaagsan u arkaan. Qaadku waa quud owliyo dadaa la yiraahdo oo maxaan ku yidhahdaa waxyaaba meeshaas gaarsiiyey. Qaadka waxaa ka yimiday dalka si free inuu kusoo galo. Wuxuu ka yimiday qaadleyda ama qaadwalayaasha in la yidhaha isku tago oo bal wixii aad, maxaan ku yidhahdaa, dhiibi kartaan cashuur dhiiba in la yidhahdo. Maanta wuxuu maraa meel dowladdu ay cashuurto. Canshuurtaas dowladda laga qaado weli way yar tahay. Joojintiisa waa mas'alad kale. Mamnuuc uu qaadku ka yahay Soomaaliya in la yidhahdo dowladdu mar walba waxa ay dhaqan gelin karto in ay go-aan ka gaarto samaysan waayo. Dowlad xoog badan oo talis adag ah oo dowlad dhexe ah oo awoodooda intay u tahan leena annagoo leh ayaan mamnuucnay qaadka. Dowladda Soomaaliya mamnuucday. Muddo ka bacdi dadaa loo dilay, dadaa hantidooda lagu dhacay oo dowladdu ay ugala wareegtay. Andan muddo ka bacdi waa la celi waay, waa la sii daayay. Maanta marka waa joojinaynaa ma aha, laakiin kow labada waxyaaba u baahana waxay tahay wacyigelin. Sheekh Nuurna waa nala joogaa. Culimada iyo bulshada rayidka ah in ay campaign wacyigelin ah oo qaadka dhibaatada uu mujtamaca ku hayo inay gaarsiiyaan waa kow. Midda labaadna, wasaaradda maaliyadda way wadaaye lacagta ugu badan oo muxuu ahay canshuur ah in laga qaada, iyadana waa qodobka labaad oo ay dadka qaarkiis awoodooda u diido inay isticmaalaan Inkastoo dad badan ay qabaan dagaalka iyo dhaca iyo boobka iyo tuuganimada unbaa sii badanaysa ma qabaan, laakiin waa waxay dowlado badan ayaa 25% dakhligooda wuxuu ka yimaadaa qaadka, canshuurta ay ka qaadaan. Annagu kama yimaada, aada iyo aad lacag u yar oo xadidan oo koobana laga qaadaa. Laakiin bal aan ku bilowno mashruuc ka bilowda labadaas meelood, in cadaadis dhaqaalana dowladdu ay saarto, wacyigelinna mujtamaca loo sameeyo, kabacdina beri tallaabooyin kale ilaa qaadkii oo uu nooga joogsado oo dalkeenu uu ka joogsado aan gaarsiino haddii aad aada umahadsantihiin.
Guuleysa baan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkaas wacyigelinta lagu ballaarinayana insha Allah Muqdisho waa ka socdaan, aniguna waa kusoo biiri doonaa bisha soo socota, waa joogaa insha Allah haddii Alla idmo nafta igu jirto. In la asteeyo maalinta la dagaalanka qaadka 24-ka bisha Juun, waa maalinkii ya dumarkii Soomaaliyeed ee reer UK iyo Yurub ay ka raysteen qaadkii reerkooda hanjabaada ku hayey, raggooda burburinayey, qoysaskooda baabi'inayey. Waa maalinkaas 24-ka Juun in laga dhigo Soomaalida maalinka la dagaalanka qaadka ee Soomaaliya, in iskuullada waxbarashada manhajka lagu daro insha Allah, oo cunug walboo yar la siiyo fursad isagoo yar uu barto qaadka wuxuu galo iyo wuxuu gudo, in magaalada laga saaro, suuq gooniya loo sameeyo, in aeroboorada laga joojiyo oo la dhaho Kenya haddaad rabti qaad inaad soo gelisid, orod dhulka ka soo geli, wax allaala wixii isbaaraana loo dhigto, mid cashuur ka qaatay, mid shaxaad ka qaatay, iyagoo nafta ka dhacda ay magaalada soo gaaraan. Marka aad baan arrimahaas u boorinaynaa, waa qaababka looga hortegi karo. Runtii diyaaraddu hadday istaagto 50% qaadka soo gala ayaa hoos u dhacaya. Qadka telefonkaan idiin furayaa, waadna soo wici kartaan. Hadda qadadku waa furan yihiin. Daawadayaasha waxaan leenahay fikirkiina iyo taladiina sideed oo aragtaan? Waa gumaysi dahsoone dulli weeye daayi qaadku yiri Xuseen Shir Cayaar Jecel, khayr Allah siiye. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaan oo damiirkeennay ku duushaane. War waa gumaysi dahsoone dulli weeye daayiqaad ku yiri. Waa Abwaan Xuseen Shire Cayaar Jecel, waana runtii wuu asiibay baan leeyahay. Waa dulli lagu baabi'inayo hanka Soomaaliyeed. You see, adduunyada weligeed bay ka jirtay. Opium War baa la dhahaa, 1939kii baa lagu qaaday China, in wadanka marka la weerarayo daroogada lagu fasaxo, dadku markay hebad noqdaan oo isdhiibaan oo dad qaadiraysan noqdaan oo aan kici karin, markaas iyagoo dhan la maamusho, la kala jarjaro, maamulo loo kala sameeyo, divide and rule loo sameeyo, mid jug dhihi karaa uusan jirin. Waana waxa haddana haysta. Waxaa noo fududeeyey gumaysigu inuu saas noo galana waa qaadka. Xoolaheenni inaan siino ninna baabi'inaya oo sunna siinaya, nin hooyo Soomaaliyeed ka ohiyo reerkeeda ka dumiyey, inuu nin walba Soomaaliya inta isxil saara 40% miyaa la dhaha ragga qaadka cuna $20 bixiyo, 20kaas dollar oo dalkiisa lagula dagaalamayo, 20kaas dollar oo kiniisad lagu dhisayo, 20kaas dollar oo Bible iyo buwaagta Masiixiga lagu daabaco. War Ilaahay ka cabsada, war dib isugu noqda. Bal qadadka taleefonkan fiirinaya, qofka ugu horeeya qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaas wuu ka go'ay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba sidaas loo fahmo. Waxani ma aha wax yaroo la iska feenfeento, ma jirto, waa xaaraan maqdac ah. Dowladda Kenyana waxay leedahay Ingiriis baa nala kaga guuleysteen, naba inay Soomaaliya nala kaga guuleysto, naba in Soomaaliya laga joojiyo. Waa dagaal baan kusoo qaadayna. Marka waxaan leenahay ummaddan wiilka yarkaa ee soo koriyay intii qaad noo geysan kara waa noo geystay, intuu dhib noo geysan kara waa noo geystay. Wiilka yarkaa oo soo koraya waa in dhabaha loo xaaraa. Wiilka yarkaa oo soo koraya waa in loo sameeyaa macluumaad ku filan, la siiyaa macluumaad ku filan si uu u ogaado qaad waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Xaq maaha inaan ka aamusno iskuulkiisa hortiisii, dariiqii uu marayay hortiisii iyo meel walba oo magaalada ka mida daroogo in saas loo dhigo oo uu arkayo oo uu la socdo oo uu arkayo dadkii waaweynaayo cunaya. Marka waxaan leeyahay runtii waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa arrintaas. Caqli ma aha, caqli ma aha. Yacni waa qof walba wuu garan karaa ilmahaas yarkaa haddii uu sidaas ku socdo umaynaa helin. Bal qof ku xigaan fiirinaya qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Waxaan ka hadlayaa Denmark.
Haye.
Haddaad Xamar ka joojisay jaadka, boqortooyada waxaad noqonaysaa maxay?
Boqortooye maaha iisoo.
Waa aadaan ugu faraxsanahay inaad Xamar, yacni Xamar waxa ka jira dhibka ugu weyn waa jaadka.
Insha Allah soo duceeye, waa dadaalaynaa, Ilaahay baa joojin kara, laakiin waa dadaalaynaa, dowladduna waa naga qayb qaadanaysaa. Denmark iiga warran, ma laga raysta?
Waa laga raystay oo dhalinyarada iskuulka inay aadaanay bilaabeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Odayaashiina waa soo noqon, xayi bay noqdeen oo shaqaynayaan.
Islaamahooday u noqdeen.
Islaamihii laftigooda qosolkoodaa baxayaan u malaynaya, cilaankaa u marsan.
Aada o weyn.
Maasha Allah, guulaysaan kuleeyahay walaashay. Insha Allah arrintaas Soomaaliyana noo soo duceeya. Runtii dad baan ogolayn, dad baan ogolayn oo maalin walba hanjabaad intaasaa lagaa goynaya ku haya, laakiin loo joojin mayo. Gobonimada rag baa u dhintay, waa u dhimanaynaa, waana tegaynaa, waana wadaynaa. Noo soo duceeya insha Allah. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, salaamu calaykum. Yusuf Xandilaar walaa la yidhaahdo.
Yuusuf Xaaji, soo dhawo walaal, xaggaad naga soo wacaysaa?
Leicester.
War Yuusuf, meeshii la oran jiray Istareex oo Leicester ku taallay ma garanaysaa?
Wareedhe.
Ha.
Maalintiiba igu noogu dambeysay horta weliba halkii waa la keenaa, waa garaabay keenaan, laakiin naf ma laha. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu waddankeenii hooyo meel kastaba ha noqotee inuu bahalkaa Ilaahay ka qabto. Aafo aafo weeyi, musiibo Ilaahay dagaalkaba isagaa naga xun.
Aamiin walaal. Ilaahay Aamiin walaal.
Waxa weeye waa barta Waa barta ay xumaantu ka bilaabanto. Waa baha qabiil, haddii bahalkaasi aanu jirin waan umalaynaya qabiilku u baabi'i lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa meelaha lagu falanqeeyo.
Marka walaalo waan kuu ducaynaya. Jawhar nimankaa kala soo degay diyaaradda la dagaalan, la dagaalan, waan ku taageeraynaa.
Insha Allah walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Leicester iiga waran, meel Istareex la dhaha ku taallay hadda ka hor baan imid. Meeshii ma lagu kala tegay? Hadda masaajid bay noqotaa la yidhi.
Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Bahalka Ilaahay khayra ku siiyey, bahalkii sidii loo mamnuucayba garaabo xun baa la keenaa, anu ma arage, laakiin waa waxa weeye dadka ka reystay, waa laga reystay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Noona soo duceeyey insha Allah. Insha Allah jihaadka waa wadayna, waa jihaad munkar lagula dagaalamayo. Cawaalo keligiisna ma aha, waa culumo, waa odayaal, waa dumar, waa dhalinyaro, waa la isugu tegayaa. Jawharna maanta waxaan usoo qaatay diyaaraddaas ugu horreysay taariikhdeeda oo Jawhar ka degatay ahayd, hana laga hortagaan leeyahay, guddoomiyahana uu ku dhiirinaya. Qof ku xiga. Hallo, salaam calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaashay, soo dhawow.
Abo, waxaan kaa soo wacaya wadanka Sweden ayaan baa la yiraahdaa.
Sweden ka xaggee?
Stockholm.
Walaalay, Stockholm meeshii Rinkeby oo qaadka lagu gadgadi jiray ma lagu kala tegay meeshii?
Waa lagu kala tagay. Faatixadaana kuu marnaa, waana kuu duceynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay ku siiyo. Dad badan oo naga maqnaabaa noo soo noqday, ilmo badan oo dayacnaabaa gacanta la qabsaday. Marka mar walba aan salaad tukado, aniga especially waan kuusoo duceeya ayaan ahaan.
Maasha Allah, ayaan Ilaahay ha ku xafido, ducadaadana Ilaahay ha noo aqbalo, khayr Allah ku siiyo walaashay. Dhiirigelin weyn bay runtii ii tahay.
Tilaabada kale walaala aa qaadaysid Abuukarow ha noqoto in Soomaaliya gebi ahaanba sidaad hadda Yurub ula dagaalanto kale aad ula dagaalanto, waana kugu support gareyneynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaynu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, anoo magaca hooyooyinka ku hadlayo.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay ayaan walaashay oo Sweden kasoo hadlaysay magaalada Stockholm. Waana loo baahan yahay runtii arrintaas hooyooyinka Soomaaliyeed ee UK, hooyooyinka Soomaaliyeed oo Ingiriiska, weliba kuwii ku dhibanaa qaadka oo xanuunkiisa dareemaya, waa inay ka qayb qaataan ololahan oo u hiiliyaan hooyooyinka kale oo dhibaatada haysto wadankii jooga sidii looga horqaadi lahaa. Qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cawaale, walaali waran.
Ilaahay xamdiga walaal, iska waran, waa magacaagi, meesha kasoo hadlaysa?
Walaalo, Faadima la yidhahdo, Holland baan kasoo hadlaya. Waan kusoo dadkaa soo duceynayo baan ku jira aniguna walaalo.
Faadumay walaal, Holland iiga waran, bahalka see looga raystay, saameyn intee
Ilaahay waa ka wada raysan, odayaashii waa wada shaqo tageen, waagaa u wada beriyey.
Haye.
Waagaa u beriyey walaalo, waxaan kuri nolol iyo waxaa noo bilaabantay baan kuri, waxaan lagaba sheekeyn karaynin baan kuri walaalkayo, waan kuusoo hambalyeynaya.
Jazaaka Allah walaashay, khayr Allah ku siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan runtii ugu Ilaahayna miisaanka xasanaadka noogu dara. Aad baan ugu qabweynahay xanuun hooyo Soomaaliyeed haysta inaanu ka qaadnay. Ilaah baa xanuunka ka qaaday, sun buu ahaa reer Soomaaliyeed lagu dubanayay in Ilaahay ka qabtay, waa alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii markaan maqlo iyagoo ka raystay hooyooyinkii samri jiray Oo hoosta ka ooyi jiray oo diidayay gurigooda inuu damaan, oo ninkaas yaa xoole mabaderka ah yaa qaadka iska cunaya isaga dulqaadanaya. Alxamdulilahi dhaha ka alla barya, maasha Allah. Laakiin ka qayb qaata ololaha, ololahu wuu socdaa, wadankaa laga bilaabaya. Marka arrintaasna ka qayb qaata. Qof ku xigaan fiirinayaa, qofka ku xiga line-ka. Alo, salaam calaykum. Alo, salaam calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Marka waxaan leeyahay, mar kalean ku celinaya magaalada Jowhar, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdullaahi, waxaan leeyahay mudane, arrintaas wax ka qabo. Diyaaraddaas 6da subaxnimo ayaan la ogolaanin. 6da subaxnimo macnaheedu waxa weeye yaa irsaaq yaa fitax. Marka indhaha la kala qaado, haddii daroogo lagugu keeno, waa shaqo tegin oo maalinkaas qoodha iyo xerada ka jab oo shilin allaale shilinkaas haysakeen ayaan darro wey. Xataa waxaa ku dhiban hooyooyinkii gadayey. Sucaad baan u gudbayaa, waa magaalada Birmingham, waa magaaladii aan jeclaa, waa magaaladii ololaha ka qayb qaadatay. Halo Sucaad, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum assalaam. Waan kusoo ducaynayaa. Anigu qolada kaa naxsan baan ahay. Waxaan waa siyaasad loogu talagalay Soomaaliya inay dunto horta.
Waa gartay.
Marka walaalow, Ilaahay cimrigaagana ha raajiyo, cadowgaagana indhaha ha qabto.
Amiin, amiin, amiin.
Waxaa laga yaabaa dadkii waxaan dawladaha inay kula culoobaan, dawladnimadiida qof keliya. Marka waxaan doonayaa in Ilaahay saboorkiisa aada hesho, ragguna sida maskaxdaada ay tahay Ilaahay ka wada dhigo horta.
Jazaak Allah walaashay, aad baad umahadsan tahay. Aamiin baan leenahay. Ilaahay hanaga sharkooda Ilaahay hanaga qabto nimankaas.
Jawharna walaal waa meesha keliya isha dhaqaaluhu inaga soo gelaysay Soomaaliya oo dhan.
Aada iyo aad.
Waa meesha bambeelmada iyo darka cambaha bartay. Marka Ilaahay dalkeena waxaan ka baryayaa inay dadkeenu gartaan. Hadday dadkeenu dulinimada gartaan lagu hayo oy istaagaan, cidna ma ridi karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay dulinimada haynaga dulqaado walaal ina saaran.
Aamiin walaal, aamiin walaal. Aad baad umahadsan tahay.
Calaykum, waan ku salaamayaa walaal.
Salaamullah, salaamullah walaashay, khayr Allah ku siiyo. Waana runteed walaashay sida ay sheegtay. Jawhar iyaday ahayd liin iyo bambeelmo iyo moos iyo sinsiniyo inay dhoofiso, laakiin daroogo in loo soo dhoofiyo waa ayaan daro. Dadka reer Jowhar waxaan leeyahay bahalkaa ka hortaga. Waa Nasra oo Coventry ka soo hadlaysa. Nasra, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cawaale.
Dumarku waxaa la yidhi barnaamijka la dagaalanka qaadka markay arkaan taleefonkay wada qabsadaane, bal soo dhawow.
Aada iyo aad waan kusoo dhaweyneynaa, aada baan u support kugu nahay qaadka. Waan dareensanahay dhibkiisa iyo dhibka khaasatan uu Soomaaliya ku hayo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahaa hooyooyinka supportiga ku ah.
Jazaak Allah walaashay.
Waana kuugu duceyneynaa insha Allah, waana ka qayb qaadan doonaa.
Aamiin walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aanan waddanka tegin baanu soo bandhigi doonaa runtii barnaamij ololahaas taageero loogu raadinayo oo hooyooyinka Soomaaliyeed la rabo inay ka qayb qaataan insha Allah. Waana soo bandhigi doonaa. Waa Cabdiraxmaan oo Germany ka soo hadlaya. Cabdiraxmaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal Abubakar, waa ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Salaamullah walaalkay, soo dhawow.
Walaal macan, waxa weeye xumaanta qaadka xagga inuu bulshada burburiyo oo dhaqaale uu daroogo yahay, waxaa kasii daran arrinta ah dhaqaalaha doolarka cashka ah ama hard currency waxa la yidhaahdo oo dalka ka baxaysa. Marka ummadda ay maalin walba ay $100,000, $200,000, $300,000 ay baxdo, waxa weeye waxaas waxaa la yidhahdaa collective suicide, ummad isdilaysaanu nahay, waa intixaar jamaaci wax Carabi lagu yidhaahdo. Dhaqaalayahanada Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka ay ka qayb galaan oo mataqaanaa ummad doolarka inuu dalkeeda ka baxo oo xooshka Soomaaliya keliya u haro, ileen diyaaradaha Ethiopia iyo Kenya looma saaro shilin Soomaaliya, doolar bagagacleeda loo saaraa. Arrintaa walaal inaan dhiirigeliso baan rajeynaya, ma garan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa point aada u fiican runtii, dhinaca dhaqaalahana in laga fiiriyo. Dhaqaalayahanadana waa soo dhaweyneynaa. Economical perspective, dhinaca saameynta dhaqaale ee long term ku keeni karto in la eego, dhinaca diinta laga eego, abwaaniintu eegaan. Runtii waanu isku dayeynaa. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin dadka kasoo soo wacaya. Waxaana idin leenahay runtii ololahaas laga qayb qaato. Waxaa soo socota maalinta la dagaalanka qaadka in la hasteeyo oo wiiggaas oo dhan 24-ka Juun bay ku beeganaan doontaa insha Allah. Wiiggaas oo dhan muxaadarooyin iyo gabayo iyo suugaano iyo iskuulaadka. Bal dhinaca telefka ku noqonaya waa Cabdullaahi Afgooye. Cabdullahi, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abuukar Awaale Qaadiid Wadani, waan ku salaam adiga iyo ummad Soomaaliyeed.
Salaamullah walaalkay, soo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay. Waa mahadsantahay barnaamijkan ee Qaadiid aad daadiinaysid. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasaan Allah kaa siiya. Ummad Soomaaliyeedna waa waxa dhibka ku haya waxaa kow ka ah, marka laga soo tago dhibaatada dalka ka jirta, waxaa kow ka ah qaadka, ma garatay? Tusaale ahaan aniga waxaan ku noolahay Afgooye, Shabeellaha Hoose. Marka waxay ka mid tahay meelaha sida ba-an qaadka loogu isticmaalo, inkastoo dadka ku nool Afgooyena ay yihiin dad beeraley ah. Magaalada Muqdisho ayay ka imaadaan ilaa iyo saddex gaayid maalintii, sida madaxweyne oo lasoo dhaweynaya oo kale ayaa qaadka loo sugaa, ma garatay?
Waa garatay.
Marka dee dhibaato ba-an ayuu ku hayaa. Lacagta malaayiinka doolar ee ka xarootana waxaa lagu dhisayaa dalalka Kenya, Kenyana waa lagu burburinayaa. Marka caqliga ummadda Soomaaliyeed ee saliimka ah iyo waxgaradka waxaa ugu baaqayaa iyo adiga ugu horeeyo in barnaamijkan sidaas u bilowday loo dhaqangeliyo. Anagana insha Allah diyaaraan nahay, waxaan ka howlgalaynaa Afgooye, barnaamijka Qaadiidna waan ka bilaabayna insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi. Cabdullaahi Qaadiid baa lagu oranaya halkaas Afgooye ka bilow insha Allah. Waxaan rajeynayaa qadka intaanan ka bixin, reer Jowhar may maqlaysiin? Reer Jowhar, haddii aad Jowhar ku sugan tahay, aad tahay qof qaad gada, cuna, ka ganacsada, mas-uul ah, ururka dhalinyarada ka mid ah, muwaadin ah Jowhar jooga, waxaan jecelahay inaan maqlo dareenkaaga ku aadan. Sidee baad u aragtaa diyaaraddan 6da subaxnimo imaanaysa ee Jowhar shalay ka bilaamatay oo saaka ka soo degatay? Hanjabaad intee la eg bay ku haysaa magaalada? Ma guul baad u aragtaan iyo horumar gobolka Shabeelle Dhexe uu gaaray? Fikirkaagana waa soo dhaweynayna. Waa Cabdalle oo Imaaraadka ka soo hadlaya. Hallo, asalaamu calaykum Cabdallah. Ya Cabdallah Imaaraadka, asalaamu calaykum. Waa ka go-ay. Waa ku celinayaa. Haddii aad Jowhar joogto, waxaan jecelnahay inaan ku maqallo saameynta ay kugu yeelan karto arrintaasi. Ma og tahay diyaaraddaas cusub wiilka adigu aad dhashay oo hadda dhabta saaran inay hanjabaad ku tahay? Ma guul baad u aragtaa gobolka Shabeellada Dhexe uu gaaray diyaaradda qaadka, mise waxaad u aragtaa dhibaato hor loo soo kordhay? Dadka qaar baa waxay u doodayaan oo leeyihiin, maxaad noogu diideysaa ganacsiga, annagu Jowhar horumar bay gaartee. Dadka qaarna waxay leeyihiin Jowhar in dhibaato ku filan farqay ku haysataaye, diyaaraddan hor leh ha laga hortago. Adiga ayaan fikirkaaga jecelahay inaan maqlo. Sidee baad u aragtaa? Kenyaatigu waxay u arkaan guul ay gaareen, meel horle oo ay qabsadeen ya oo ay iyagu kontarolayaan oo qaad kusoo badinayaan. Reer Qaadiid haddaan nahay, jab iyo dhibaato Jowhar u yimid baan u aragnaa, laakiin adiga fikirkaagu waa muhiim, nala wadaag. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doonno, waa aniga iyo farsamo yaqaan Bucaar Bocor iyo tiimka o dhan, waxaan idin leenahay: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dakhligeennay gurtaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dunshaan oo da'yarteennay ku dilaan oo damiirkeennay ku dunshaane. Qodhin iyo xeradiin, Soomaali Maxamedey, qodhin iyo xeradiin, baalkaas meela looga soo wada jeesto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay dabaalnima halka.